Jidwaaqa u qabo qof jidwaaqa marka aragsaana u taataabanaya. Ii waran, say tihiin? Ma fiicantihiin dumaashi? Saydiyaal inuu bisla meesha ku dhex jira u maleeya. Jacaylkan waalida maxaa waaye? Jeclaanaysaa, laakiinse nafar walba oo jid waaqa marka arko hadda jacayl baa u qabaa. Awal baa noo jeclay, laakiinse hadda too much. Aniga Bisla xiriirkeeni markuu meel fiican gaaray oo future leh oo waxaan ku dhahay nolosha dhidhin noo noqotay, dad badan oo ka xun nolosheenaa soo baxeen, sida Omar Barbar oo kaleeto. Omar oo kaleeto waa taxala inta soo korta lifekii aa dhehaysay exteyda, exteyda. Omarow, Ilaahayan kugu dhaarshay, Ilaahay ka baqay. Meesha ani aada ex ku noqon ma sheegi kartaa? Meesha ani aada isku shukaansana aaw? War ani aada goormaa xiriir yeelanay? Goorma ani aada isla haasawnay? Maxaa beentiiga sheegaysaa? Waxa xala samaysay wax sax ma ahayn, laakiinse ani kaagama daba harayo. Ballan waay, naagnimadeeda leeya, kaagama daba haraayo. Wallaahi oo bila oo tallaahi, adoo taa apologize ka bixinaan ku dhahay, oo waxaan ku dhahay yaa 100 mar apologize ka bixinaana kaaga daba hareen. Geedka gaartidaa kula korayaa. Haddaa aniga isgaagaad igu hey jirtay, aa irabi jirto, niyadda iga rabi jirtay, maxaa iigu sheegi weysa mar horeeto? Inaan kaa qaabilaa laga yaabi lahay, inaan ku aqbalaa laga yaabi lahay. Maxaa iigu sheegi weyse? Teeda kaleeto waaba kuu yeelaa, extaadaaba ahabo. Meel extaada lagu shukaansanaya maxaa ku keenay? What's your point? Meel extaada lagu shukaansanaya maxaa ku keenay? You are jealous de, maseeraa ku hayo. Anaa isgaagaad weli igu haysaa, laakiin walaal, aniga xiriir baa hadda ku jira. I'm sorry, I'm not available. I'm happily in relationship. Omaro, I'm happily in relationship. Okay, stay away. Faraha Ilaah abuurtay iga qaat. I'm not your ex. Haddaa irabi jirta, waqtigu waa dhammaaday. Ya adaa wax sheega waaye, adaa isku celcelinaya hadalka. Stay away. Wiilkaa bisla ah saab waaba lagu daba dhigo, bislaba lagu daba dhigabo, meeshuu soo maraba saasaa mataqaanaa usoo goosanaysaa. Wallahi Omar, hadda iga harweysaa ku dheh, shaarbaa dhulkuugu xira. Wallahi ubila utallahi, aniga naa kaftantamihiyan ku dheh, kobiinaan kuu cabaynin. Hadda afaarahey ka harweysidaa ku dheh, wax badan baa furfurmayo. Afaarahey ka har, afaaraheyga inaa ka baxdaa kuu dhaanto. This is not joke. Aniga kulama kaftamayo. Afaarahey ka bax. Afaarahey ma ka bixi weyse, wixii dhaca waxba ha iga siinin. Waa idin salaamaya.
Lasoo dhibaandhibiyey, laga soo shaqeeyey, dad lagu xumaynay. Markaanta Daahir Calasow maanta waxaa jooga kumanaan gabdhood baa jooga oo caawinaad exactly saxa u baahan. Naag German joogta caawinaad uma baahna. Lacagta cayrta qaadato 150 wiilkeeda ha uga dirto. Haddii waxayba sheegaysa qof familkiisaaba haya. Sambi lacag, Sambi waa la yaqaanaa. Reer Muduga waa dadka Sambi number one lacagta ugu badan haysta. Gaajo kuma qabanaysa Sambi cunug Omaar dhalay.
Aad baad umahadsantahay walaal Ayay Kuris.
Waa dhamaatay.
Ayay Kuris, aad baad walaasha umahadsan tahay. War asxaabay, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waa inoo insha Allah iyo subaxdii.
Inaad wax yar ma ku noqda adoo raalli ah?
Ah walaal, siida.
Horta waxaan dhegaystay dhowr waxyaabood oo barahan bulshada ka dhacay ayaan dhegaystay. Horta dadka waa kala qaybsan yihiin oo reer Mudugu aad waxay oga dhintaan. Anigu reer Mudug ma ihi, laakiin reer Muduga intaan ka nin weyn baan ahay, wax ka og. Aad waxay oga dhintaan waa la yiri iyo wax la keenay, oo sida hadda arrintan dhacdo kaleeta aad bay uga xumaadaan. Aadna ooma dhacdo, 80% ooma dhacdo gudaha in ay arrimahan oo kaleeto haddii ay dhacdo aysan gabadhaasi aysan u hiilin. Dhaqan ahaan nin dad qabta weeye dadkooda oo yidhaahdo, "Hey, war ka joog." Waxaan dhegaystay gabar iyo wiil markoodii hore Burco deganaa, haddana Laascaano jooga. Nin waxay tiri si oo dadkan been ahay intay u wacday nin faamilkeeda ahay, waxay ku leedahay, "Ninkii ilkaan kaa daadinayaa," buu yidhi. Wiilku wuxuu yidhi, "Nayaa, waa edab daran tahay, kax gurigaada dhaqo." Ninka horta reer Muduga ah ama dadkaasi ama waqooyi ama Mudug waa dad noocaas oo dhahayo haddii qof intuu soo wacdo dumar ah, marka hore gabadhiida walaashi gabadhooda u cananaya, wuxuu leeyahay, "Nayaa, reerkaada dhaqo." Kabacdina ninkii reerka uu ka dhashay yaa ama ninkii buu u tegayaa, leeyahay, "War maxaa dhacay? Reerkaada ma dhaqan?" Waa dhaqanka Soomaaliyeed qoysaska. Laakiin labada qof haddii ay kala tagaan, ilmana ay dhex mareen, weligood kala gu'i mahayaan. Omar iyo gabadhaan iyo Omar weligood kala tegi mahayaan.
Aad weyn.
Waa dad awlaad isku hayo. Wiilkaas 14 jirkaa u jooga, weligood kala tegi maayaan.
Aad weyn waa.
Waxaan leeyahay marka ina adeeray sumcad.
Daadii iyo gabarnimadaadii iyo futurekaadii weli wuu kuu dhiman yahay. Gabar baa tahay.
Waa gabadh qurux badan.
Ninkii maanta ku guursanayo dee muxuu sheegi? Waa afwara berri baad dee suuqay soo fadhiisanaysaa buu leeyahay. Waa inantii Omar saarta yeelaysay. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, afka wixii galo way dhammaadaan, laakiin waxa taariikhda ah ma dhammaadaana. Backgroundka waa wax weli ku yaal baraha bulshada, wixii la dhigana waa wax yaalla oo adiga beri ku ah, beri ku lagugu dili karo. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahaa, ereyadaasi ha noogu celin bay kulahaayeen, ee ha ugu celin arrintaana, halkaas kaga har. Omaarna waxaan leeyahay, war Omaarow, arrintaada hoos u xaliso. Allahna ku barakeeyo in adeer aad baad u mahadsan tahay, guulaysaan kule adiga laftirkaada iyo gabadhii hadda hadashaybo.
Anaanu nin Soomaalinimaan u hadlaa, nin galbeed ka soo jeedaan ahay, nin Soomaaliyaan ahay, af Soomaalinimaan ku hadlaa, dhaqanka Soomaaliyeed kama tego. War qolka noqol lagu caytama maaha, waa qol Soomaaliyeed. Qol qabiil lagu hadal qaado maaha, waa qol sharaf iyo wanaag iyo dad qof kasta oo wanaagsan oo akhlaaqli ka hadlo. Dhammaantiin soo follow gareeya. Wixii cusub inagu waan falaqaynanaa, Ilaahay bayna dilaya inagoon anshaxa
Waa ku falowgareeyay anigu hadda.
Anshaxa Soomaalina ka tegin, inagoon qabiilna aflagaadinin, inagoon qofna mataqaana hoostiisa u dhaadhacayn, laakiin wixii xaqiiqa jirta ka leexan mayno. Dhammaantiin walaal follow soo dhaha insha Allah, waana inoo wixii kale cusub. Dhammaantiina sharaf ku noolaada. Soomaalina waa midniyo. Aad baan dhammaantiidii salaamaya walaalayaal, noolaada.
Walaal, mahadsanid.
Sheegayay sida ugu iisisan oo advice lagu siiyana waxay ahaaday guriga shiiqa. Markay ku tiri shiiqo aniga adigaan ugu ekaato, dadka advice-ka shiiqa siinaya waxay dhaheen guriga kaamire maamada ku xirato. Advice-ka ugu fiicnaa la siiye waayo. Marka sheekadan intii TikTok la falaqaynaa lagu ciyaaraayo dadka bini'aadanka, dadku waa bini'aadan. Aabo dad waalan oo maryaha gashanaa jiraan. Aabbaha ka war, ninka guriga jinaagta u jooga ee ceeb qarni hadduu waalan yahay ka waran, hadduu waxa sameeye ka waran, hadduu aabbahayn oo adeer yahay ka waran, haddii waxyaabihii dhici jiro hore u arki jirna ay dhaceen ka waran. Soomaaliya aan isku xishoono, waxaas way dhaceen wayna dhici karaan, laakiin ma already advice-kaas waa la bixiyey. Waxaa la yiri haddaadan rabin waxaan in dhakhtar iyo wax la geeyo, guriga kaamira ku xiro, wayna soo baxaysaa. Naagtuna wuuna sheegay sheekh, wuxuu yidhi aad bay ninkeeda u jeclaa oo ninkuu bartadgaraynayso dhahay. Wuuna sheegay dad waalanoo daawada aan celina. Annagaana aragnay, annagaana waxa aragnay nin aabbaahoo yiri gabartayda markii qaawantahay, markii dhar gashantahay ka jeclaa. Annagaana Yurubaa joognaa hadda, annaga 30 sano ka badanaa Yurub joognaa, waa aragnay odayaal dad daran waa aragnay. Marka gabar horaa hadda dhaysan waa maqlaayay. Aniga waa report garayn lahaa marka ugu horeyso. Maxaa ka report garayne? Waaba og tahay, waa og tahay, report garayne. Walaalayaalow, ilmaheena aan ilaashano, aan hooyo aan iska dhigno, aan bahalkan aan dhuuqayno iska dayno, shiiqyaashana ammaan aan siino. Waa ka baxay.
Horta walaal soo dhawow insha Allah tacaala. Walaalaha mudkan ogol, walaalaha hoos joogana, walaalayaal insha
Jeclaanaysaa, laakiinse nafar walba oo jid waaqa marka arko hadda jacayl baa u qabaa. Awal baa noo jeclaa, laakiinse hadda too much, waa hundred and hundred jacaylka bijid waaqa u qabo. Qof jid waaqa marka aragsaana u taataabanaya, ii waran, say tihiin, ma fiican tihiin dumaashi, wuu saydiyaal inuu bisla meesha ku dhex jiraa u maleeya. Jacaylkan waalida maxaa waaye? Kan jacayl maaha, wax kala waaye. I love you Jidwaq. I love you Jidwaq because of Bisle. I love you. 10 10. I love you Jidwaq. Adariska ii taabta guys. Ismuujiya balse dumaashayaashaisay TikTok ugu badan yihiin aan arkay. Commentiga Jidwaq bisle ha ka dhigaan. Jidwaq. Jidwaq bis commentiga ha soo galaan. Jidwaq. Aadoo weyn. Jidwaq le commentiga looga. Sidaa u malaynaya mase xaaladda siday noqotay. Anigu waxaa isdhahayay hal nin keliya ayaa jeceshaa, laakiinse qabiilkiisii oo dhan baan jeclaaday. Alla naftaydiiya maxaa samaysa? Naftaydiiya maxaa samaysa? Aniga waxaan isdhahayay Bisle keliya ayaad jeclaanaysaa, laakiinse nafar walba oo jid waaqa marka arko hadda jacayl baa u qabaa. Awal baa noo jeclaa, laakiinse hadda too
Saayeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa. Fikrada layla ma laho, waxaan doonaan falaa. Farxadda anigaa sameeya, aniga anigaa sameeya, cidnaba uma daba fadhiyo. Farxadda.
Aniga sameeya, aniga sameeya, cidnaba uma daba fadhiisto.
Qaylinayoon kaa daba ordayoon wuu aa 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 kaa daba dhahayo, waa intaan ku rabo. Rabitaan ayaan intaas weli ku haya, laakiin hadday aragtay anoo kaa aamusay, kaa aamusay, hadda kaa aamuso, shib kaa dhahay, give up baan kaa sameeyo. Waxaan ku idhi wax rabitaana oo aan kuu hayo ma jiro. Khalaas, maa fi shi rabitaan. Qofka waa la ilaalsada, dadka la ilaalsada iyo dadka kale tuuliga kala baro. Hadal yar qof guba ha ku weynin. Saas ma ahayd af Soomaaliga? Hadal yar yaa oo malayacniya qof guba ha ku weynin. Intaan kaa daba qaylinayoon kaa daba ordayoon wuu aa aa.
Baan maanta helay.
Qofkana iibin jiray baan maanta helay.
Farxad soo habsaantaan maanta helay.
Hadafii dhaboobaan maanta helay.
Jacayl heer sare baan farxad soo
Soo gadhe radkayga guro car soo gadhe soo rucle ordo car soo gadhe ana guusha watee car soo gadhe.
Madhahaye jacayl urka jiro waa dhabo ambaqaadka geediga xagee aan la rabay waa dhabo udub baan ku taagan iyo nasiib iyo kami waasada saakaynan kaga hormar.
Kaxiisii maya xiistay, halka jacaylkay maya xiistay,